Gabdhaha aad magac dhabaysaan ragga la dhashay baan nahay. Haddaad rabtaan inaa xanaaqeenna kontaroolo, idinkana afkiina kontaroolo, wariyaa.
Xaal qaata, gabdho wada dhalanaya, xaal qaata.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan u wanaagsan, daawadayaal. Halkanaad iga daawanaysaan waa Dirir Films. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe noo saar, like-ta iyo share-ta iyo commentiga intuba waa xaggiina. Aada iyo aad ba mahadsantihiin saaxiibadayda qaaliga ah ee quruxda badan ee igu soo biiray intii hore ila joogtay. Dhammaantiinba waxaan idin leeyahay welcome to Open Hands. Waa mahadsantihiin. Haddaba saaxiibayaal, waxaan rajeynayaa inaan saan u caafimaad qabo aan idiin soo horfadhiyo, adoo caafimaad qabtaan. Waxaan idin leeyahay waxay idin tahay oo wanaagsan. Annaga subax bay noo tahay, intay subax u tahay subax wanaagsan. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalka ma doonayo inaan dheereeyo. Waxaan doonayaa inay reaction ka wada bixino saa thumbnailka iyo titlekaba kusoo wada aragteen. Ilkacase Qays iyo Axmed Jabiye oo hees karbaasha kusoo karbaashay Kinsike iyo Liilbaliil, iyagoo u hiilinaya Mrs Wall, Walax Walax, Fartuun Balbalaarka iyo Marish Beauty. Haddaba waxaan doonayaa inaynu eegno reactionkaasi aynu ka wada bixino heesta. Waa tan heestii, aynu bilaabano. Waa kane, ila daawada saaxiibayaal. Ilkacase Qays, Axmed Jabiye, gabdhaheena waxaa la qaataa DJ Faram. Heestu waxay ku bilaabaysaa waa Ilkacase Qays iyo Axmed Jabiye ayaa wada qaadaya. Wuxuu odhanayaa DJ Farmo. Markaa waan ku soconanaa saaxiib.
Gabdhaheena Soomaali waa ku faanaa, waa gob waana gaari, walla ceeb male.
Gabdhaheena Soomaali waan ku faanaa, waa gob waana gaari, walee ceeb male. Oo runtiisa tiri gabdhaheena Soomaali ceeb male. Ku soco.
Midkii kabre u gafana waa ku qaxnaa, oga foqor goradaa laga rona waax gabdhaheena soo.
Waaryaa, midkii ku gafana waan ku qaxaynaa. Almacnow meel baan uga soo wada jeesananaa kii ku gafana.
Faana waa gob waana gaari, walla ceeb male. Midkii kibre u gafana waa ku qaxnaa, oga
Midkii kibre u gafana waan ku qaxnaa.
Foqor goradaa laga rona waax. Geesi hooyo ku curatay, gabarna la dhalatay, ninkii maagay u gafana gebigiisa daldalo sidii ayuu.
Geesi hooyo la dhalatay, gabadhna ku curatay, ninkii niyow sidii Ayub Kaarlabu ku leeyahy yaa.
Looyanahay geeto gumacaygaada dalbaday ee hobaruuda.
Qumacayga adaa dalbaday hoo baaruudda. Yaa qumaciisiin ridaynaa haddaba imanka.
Niman isu garabsaday gabdhaha inay cayaan, garaskooda ku dhagaan, gorgorada u galaan, adduun dhammaadayo gabaga.
Waaryaa, niman isku garabsaday gabdhaha inay cayaan, gogoradooda ku dhagaan. Laa ilaah, halkii u dambeysay maras.
Joogna midha kala guganaa joogna, ragga qaarkood dhaqankii iyo xeerkii way ka guuranaa, gabdhaheenna inay dhayman yihiin looma sheeganaa gobtii Afrika.
Dhaqankii iyo xeerkii way ka guureen miyaa? Gabdhaheenna inay dheeman yihiin looma sheegin miyaa? Waar gabdhaheennu inay dheeman yihiin miyaana kusoo gaadhin? Wallahi karbaash xalaalaa bartaa ka dhacayniyo. Waxaan ku leeyahay Ilkacase Qays saasuun ugu soo wad kolba kii hablaheenna wax ka sheega.
Gobtii Afrikaana yihiin looma sheegin.
Goobtii Afrika inay yihiin looma sheegin miyaa? Yaa gabdhaha Soomaaliyeed goobtii Afrika inay yihiin maan lagu sheegin? Adigaan kula hadlayaa laleeyahay CK iyo ninka laydhaa Lil Baliil. Idinkayda ku socotaa heestan, cid kale kuma socoto.
Dhaqan iyo diin gabdhaheenowda waa gabdhaha qure adduunka ku noole, 100 hala daaraqab iyo qorileega diba, 100 iyo dhowr sano gobay lagu ammaanay.
Waryaa, qurux iyo diin gabdhaheenna u daa, waa gabdhaha keliya ee laga dhiibo awr baar qaba 100 geela yaa iyo qori iyo faras ayaad aduna iska soo caayaysaa ka war waay. Haddaba saaxiibayaal, imikana waxa aynu galnay ama aynu bilaabaynaa qaybtii Axmed Jabiye ee waa tane ila eeg isaguna waxa uu ka yidhaahdo raggaa hablaha soo caayay. Balla daawada, waa kan Axmed Jabiye.
Xaal qaata gabdhow, xaal qaata, niman xaqa dumar aan garanaynin, geedka raggu fadhiyaan shax ku dheeli.
Qaata hablow, xaal qaata, nimaan xaqa dumar garanaynin, geedka raggu fadhiyana shax ku dheelin. Almacnow nin aan raganimo waxbaba ka garanayn ayaa waxaa idinku sameeyey. Naga xaal qaata, annagaa matalaynay.
Fadhiyaan shax ku dheelin, abidkiis aan gelin garla goynin, goobtu gesi fadhiyana aan ka hadli.
Abadkiis aan gelin, garna goynin, goobtuu geesi fadhiyana aan ka hadli karayn ayaa waxaa idinku sameeyey. Hablow, naga raali noqda.
Iyo soo dhaqanan lahayn, kolba reer guuro aan la garanayn garashadu ku
Kolba reeru guuro aan la garanayn, kolba reer caaya oo aan la garanayn weeyaan. Waxaa idinku sameynaya.
Garashadu ku yartoo geedahana dubta kolku qiiqu galo.
Garashada ku yartoo geedahana dubta. Almacna waxba ma garanayo yaa midh maaha. Waa nimankii dhulkay la jaray labada nin yaa.
Aan isgaranayn hadduu idin gafay xaal qaata, gabdho wada dhalanaya xaal qaata, anaa idinla dhasho.
Hadduu idiin gafay xaal qaata, gabdho wada dhalanaya xaal qaata. Baryaa meeshaasi waxa ka dhacay karbaash xalaalaan maqli jiray, karbaash aan inaba caadi ahayn ayaa nimankaa ku dhacay. Waxaa karbaashay hee boqorkii raabka hee ee Ilkacase Qays iyo Axmed Jabiye oo wada jira ayaa si wada jira labadaa nin usoo karbaashay. Intii aad odhan lahaydeen ama aad ku hadli lahaydeen ee aad lahaydeen annaga nalooma hadlana, labadaa nin baa idiin hadlay in idinku filanba. Waayo, maadaama oo ay sharaftiinii kor u qaadeen oo ay sheegeen meeqaamka aad taagantihiin, hee way u qeexeen wax kasta oo aad tihiin iyo qiimaha aada leedihiinba. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkan waxaan doonayaa inaan intaa kusoo gabagabeeyo. Muuqaalka xigeenta ku kulmaynana waxaan idinkaga tegayaa sidaayo hee bye bye.